Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah: waa maxay qorshaha madaxweyne Farmaajo kadib kala shakiga Cali Guudlaawe? Somaliland oo ku dhawaaqday in burburay saamigii ay Etoobiya ku lahayd dekadda magaalada Berbera. Madaxweyne Farmaajo awood ku burburiyey qodobkii ugu cuslaa heshiiskii 9-kii Janaayo. Daahir Amiin Jeesow oo sheegay in ciidamo fara badan la geeyo magaalada Beledweyne. Etoobiya oo qaaday tallaabo ay Somaliland sida dal madax bannaan ula macaamilayso. Danab oo howlgallo ku dilay 15 qof oo Al-Shabaab ah. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhdu ay ku beegantahay 28-ka bisha Janaayo 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in shalay ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka ay howlgallo ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolkaasi. Howlgallada oo ahaa kuwo ballaaran ayaa waxaa laga fuliyey deegaanada kale ah Xawaadley, Shanlow, Jameeco, Yaaqle, Dhagaxow oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Gaashaanla Dhexe Axmed Cabdulaahi Nuur Beerere oo ah taliyaha guutada 16aad ee kumaandoska Danab ayaa ka warbixiyey howlgalladan, wuxuuna shaaca ka qaaday in ay ku gaareen deegaano ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, ayna khasaaro xoogan ku gaarsiiyeen. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in howlgalladan ay ku dileen ilaa iyo 15 ka tirsanaa Al-Shabaab oo ay ku jiraan saraakiil sarsare, sida uu hadalku dhigay. Berere ayaa sidoo kale xusay in ay burburiyeen xarumo ay lahaayeen Al-Shabaab, gaar ahaan maxkamado iyo goobo kale oo ay lacago ugu qaadi jireen dadka shacabka ah. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay inay sii wadi doonaan dhaqdhaaqyada lagu beegsanayo kooxda Al-Shabaab ee haatan ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalladan ayaa ku soo aadaya iyadoo xoogaga Al-Shabaab ay toddobaadii u dambeeyey weeraro kala duwan ay ka fulisay halkaasi. Muddooyinkii u dambeeyey ciidamada dowladda ayaa dhankooda sare u qaaday howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada militari ee ay ka wadaan deegaanada Hirshabeelle. Dowladda Etoobiya ayaa markii ugu horreysay qaaday tallaabo u muuqata in si rasmi ah dal madax bannaan ugu macaamilayso Somaliland, kadib markii ay wakiilkeedii Somaliland u joogay u dallacsiisay safiir buuxa, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dalka Etoobiya. Ambasador Saciid Maxamed Jibriil waxaa loo dallacsiiyey safiirka Somaliland, halka markii hore uu ku howlgeli jiray wakiil. Safiir Jibriil ayaa markii hore Somaliland ku joogay heer qunsulinimo, iyadoo xafiiska Etoobiya ee Somaliland uu sidoo kale ahaa qunsuliyadda, laakiin hadda taasi ayaa isbedelay. Etoobiya ayaa noqotay dalkii ugu horreeyey ee safiir buuxa usoo magacaaba Somaliland, oo iyadu ku doodaa inay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya, hase yeeshee aan haysan aqoonsi caalami ah. Hadda kadib Ambasador Jibriil ayaa qaadanaya munaasabka safiir, wuxuuna noqonaya safiirka Somaliland u jooga dowladda Etoobiya, taasi oo muujinaysa isbeddelka diblomaasiyadeed ee uu sameeyey safarkii u dambeeyey ee uu dalka Etoobiya ku tagay madaxweynaha Somaliland. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxaa ku sugan wakiilo kala duwan oo Somaliland usoo magacaabeen dowlado xiriir ay leeyihiin. Welina ma dhicin in dowlad ka mid ah ay ku dhiirato inay safiir buuxa u magacowdo Somaliland marka hadda laga yimaado Etoobiya. Dowladda Etoobiya ayaa xiriir saaxiibtinimo muddo badan la lahayd dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha muddaxileedkiisa u dhammaaday, waxayna hadda u muuqataa inay danaynayso in mar kale ay sii wanaajiso xiriirka Somaliland oo hoos ugu dhacay saaxiibtinimada Abiy iyo Farmaajo. Si kastaba, booqashadii uu u dambeysay ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tagay dalka Etoobiya ayaa waxaa loogu soo dhaweeyey si maqaam sare ah oo xataa la mid ah marka la isbarbardhigo booqashooyinkii Farmaajo uu ku tegi jiray dalkaasi. Dhanka kale, wasiirka maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa sheegay in heshiiskii ay Etoobiya 19% ugu yeelanaysay saamiga dekadda Berbera uu burburay. Wasiirka oo marti ku ahaa barnaamijka La Hadal Horyaal ee uu baahiyo baahiyaha Horyaal ayaa sheegay in Somaliland iyo DP World oo keliyahi ay leeyihiin faa'iidada ka soo baxda dekadda Berbera, islamarkaana Etoobiya aanay waxba ku lahayn. Saamiga dekadda Berbera waxaa iska leh DP World iyo Somaliland. Somaliland 35% ayay leedahay, DP Worldna 65%. Heshiiska halka lagu galay ee sidaa loo kala qaybsaday saamiga Etoobiya qayb kama aha, ayuu yidhi wasiir Shire.
Wasiir Shire ayaa sheegay in aanu jirin heshiis rasmi ah oo dowladda Itoobiya qayb looga siiyey saamiga dekadda Berbera, islamarkaana uu jiray keliya isfaham arrintaa la iskula soo qaaday, isfahamkaas oo markii dambe aan hirgelin. 2017-kii bishii February shir lagu galay Abu Dhabi oo qolada Itoobiyana ay yimaadeen ayaa waxaa jiray isfaham ah in 19% la siiyo dowladda Itoobiya, laakiin muu dhaqangelin, ayuu hadalkiisa si raaciyey Sacad. Burburka ku yimid isfahamkii lagu doonayey in saami dhan 19 faa'iidada dekadda Berbera laga siiyo Itoobiya ayaa ka dhigan in DP World ay yeelanayso 65, Somaliland yeelanayso 35, sida uu sheegay Wasiir Shire. Dowladda Itoobiya weli kama aysan hadlin hadalka ka soo yeray maamulka Somaliland, iyadoo la xusuustay in ay Itoobiya horey u sheegtay in 19% ku leedahay dakhliga ka soo baxa ama ka soo xarooda dekadda magaalada Berbera. 2 maalmood ka hor waxaa qayb ka mid ah magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan la wareegay ciidan hubaysan. Ciidankaas waxay sharciyan ka tirsan yihiin militariga Soomaaliya, laakiin hadda waxay ka shaqeeyaan difaacadooda ay qaybta beeshooda. Hase ahaatee, Arbacadii Madaxweyne Farmaajo ayaa ciidan geeyey magaalada Beledweyne. Kooxdii hubaysanayd ee magaalada soo gashay mar ma hor istaagin ciidanka tegay Beledweyne, maadaama aysan mas-uul ka ahayn ammaanka garoonka diyaaradaha oo ay halkaas joogaan ciidan Jabuutiyaan ah oo qayb ka ah howlgalka AMISOM. Ciidanka uu Madaxweyne Farmaajo geeyey magaalada Beledweyne waxaa lagu sheegay dhowr boqol oo askari oo hubaysan. Qaar kale ayaa la filayaa in lagu biiriyo, sida wararka qaar ay sheegayaan, laakiin dowladda ciidankan uma geynin Beledweyne xasilin amni ama inay la dagaalamaan ciidankii qabsaday qaybo ka mid ah magaalada. Ujeedka ciidanka Arbacadii Beledweyne loo geeyey waxaa lagu sheegay mid doorasho la xiriira. Xubno ka mid ah maamulka Hirshabeelle ayaan ku soo xignay xogtan. Ciidanka ay dowladda geysay magaalada Beledweyne waxaa la sheegay in ay degeen xerro ciidan oo la dhaho Lamagalaay. Xeradan waa meesha loo qorsheeyey in lagu qabto doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee la filayo inay dhowaan ka dhacdo magaalada Beledweyne. Diiradooda hadda waa kuraasta taalla Beledweyne, waana sababta ay Arbacadii ciidanka loo geeyey halkaas. Lama oga haddii uu Cali Guudlaawe sidaas ku qanacsan yahay, laakiin maalmihii dambe waxaa jiray tuhun xoogan oo soo kala dhexgalay Cali Guudlaawe iyo Villa Soomaaliya. Dhanka kale, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa markii u horreysay ka hadlay ciidamada Arbacadii la geeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasi oo muranka badan dhaliyey. Xildhibaan Jeesow ayaa ugu horreyntii taageeray ciidamada laga dejiyey Beledweyne, isagoo wax laga xumaado ku tilmaamay in dad ka soo jeeda gobolka Hiiraan ay ka hor yimaadaan ciidamo cadowga looga dhiciyo dadkooda. Waxa uu ku celceliyey in dadka reer Hiiraan xaq u leeyihiin in ciidamada dowladda loo soo tababaro looga dhiciyo cadowga si loogu sugo ammaankooda, islamarkaana ay doorasho nabdoon ka qabsoonto gobolka. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada ay dalbadeen madaxda Hirshabeelle si loogu sugo ammaanka ayna tahay in laga arrinsado arrimaha soo kordhay ee gobolka oo aysan beelna keligeed go'aan isaga gaarin oo lagu wado tashado, sida uu hadalku u dhigay Daahir Amiin Jeesow. Jeesow ayaa ugu dambeyntii ballan qaaday in ciidamada la geeyey Beledweyne aysan qayb ka noqon doonin boobka doorashada, ayna ku ekaan doonaan oo keliya waajibaadkooda sugidda ammaanka, inkastoo aan la ogeyn sida ay u dhaqangeli doonto. Ciidamada badda Maraykanka ayaa wada dadaal ay ku gaarayaan goob ay ku dhacday mid ka mid ah diyaaradahooda dagaalka ee ugu casrisan ka hor inta uu Shiinuhu gaarin halka ay diyaaraddaasi ku dhacday. Diyaaradda dagaalka ee F-35C oo qiimaheedu yahay 100 milyan oo dollar ayaa ku dhacday koonfurta badda Shiinaha kadib markii ay la kulantay waxay ciidamada badda Maraykanka ku tilmaameen cillad farsamo oo lama filaan ah xilli ay ku duulaysay markabka diyaaradaha qaada ee USS Carl Vinson. Diyaaraddan ayaa ah tii ugu casrisanayd ee ay ciidamada badda Maraykanka isticmaalaan, iyadoo diyaaraddu ay ka samaysan tahay qalab sir ah. Haddaba si ciddii diyaaraddaasi badda ku dhacday uga hor hesha ayaa noqonaysa mid guulaysatay. Dagaalka loogu jiro helitaanka diyaaraddaasi siraha ka dambeeya ayaa ah tan ay dalalku loolanka ugu jiraan. 7 Badmaax ayaa ku dhaawacantay markii ay Isniintii diyaaraddu soo dhacday, xilli ay sagxadda markabka ay ku duulisay ay dabada ku dhufatay xilli ay ku jirtay dhoolatus military. Haddaba diyaaraddii waxay ku jirtaa gunta badda, hase yeeshee waa waxaa xiga ee dhici doona ayaa qarsoodi noqonaya. Ciidamada badda Maraykankana ma aysan xaqiijin halka ay diyaaraddaasi dhacday ku jirto iyo muddada ay soo saaristeeda qaadanayso. Shiinuhu wuxuu sheeganayaa ku dhowaad dhammaan badda koonfurta Shiinaha. Intaas aynu kusoo afmarin markaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan warladan ku mudan waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.